Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa, haddii Ilaahay yiraahdo, sida Kheyrta u sameysay bur shiilshiil. Burkaasoo ah yacni bur oo isbishaal ah, ma aha bur caadi ah oo burkeeni macaanka ahay ee aan naqaanay, yacni maxay ahayd toolash caadiga ahay. Waa burkan oo aan ku sameeyey hilib, hilib kalaankal ah weliba, oo sa hadda ujeedaan kusoo baxay asaga dhan dhexda marka saas u kala jarto, yacni hilibkii dhexda kaga jira iyo basashii caaraftiisa ay yaabaysid. Marka aad cunaysid xaqiiqdii ay yaabaysid, yani waxaa cunaysa talo maca masambuus iyo mala wax la isku duubaya cunaysaa ma, yani adaa isweydiinaya macaanta suu yahaan ku dhahay. Xataa korka qaar korokanti ka noqonaya, dhexdana wuxuu ka yahay hilib iyo caraf kaga jirto uu ka yahay. Marka burkaanito oon aan yani waa ka helay inaan saas u sameeyo, wayna iga qabatay. Marka iga qabatay maalin inaan tijaabiyey, waa cunay, uu ila macaanaada. Waxaan dhahay, ma iska share garaysid, waa intaasoo qof walaalina ka helay bas. Marka sidii insha Allah idinkula share gareeyey. Hadda maxaan ka sameyn doonaa? Marka saan u sameeyey hadda bal tartiib aan u bilaabo. Waxaan soo qaatay hilib talaagada iigu jiray barafka oo maxay ahayd toole hilib jarjaran oo lo-aad ah iyo xabad basal ah. Kadib waxaan soo qaatay maqle, waxaan ku shubay hilibkii barafka ahay iyo kasiroo saliid ah iyo cusbo. Waa kana hilibka hadda weli qaar dhig leeyihiin oo hadda soo dhalaalaya. Hilibkaanaan marka shiilaynaa. Markaan shiilna kalaan kalaan ka dhigaynaa ilaa uu kusoo baxo, yacni si la cuni karo oo qalaysmay oo dhiiggii iyo wixii dhan ka baxeen, bisaylna uu noqday sidaan hadda ujeedaan. Hilibkii markaan waa bisil yahay, waa kalaan kal caadi ah. Okay, markaan saas ka dhigay oo hadda saas yahay, hadda maxaan ku sameynayaa? Hadda waxaan ku sameynayaa basashii aan soo jarjartay aan soo qaadanayaa, basashii aan ku darayaa. Aniga basasha maahane wax kale kuma dari doono. Sababtuna waxay tahay, maxay toole, qofba iyo dhooqiisa iyo caraftiisa. Haddaa rabto basbaasaa ku dari kartaa, haddaa rabto maxay toole tuun ku darso, kamsar ku darso, waxaa rabto ku darso. Laakiin aniga markaas waxay iga qabatay ee iga haysay inaan basashaas iyo kalaankal keliya ku sameeyay bas, oo aana wax kale ku waxayno. Haddii wax kale lagu cunayo, basbaaska lagu cuni doono hadhowtii aan tuunta iyo u daayay iyo carafta kale iyo dhanaanka kale, oona wixii isku qasin, yani hadhowtii basbaaska iyo asaga isku mid noqdaan. Dabkan ka damina, xaggaa iska dhigaya. Hadda waxaan bilaabayaa marka hawshii kale hadeertaanayto, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan soo qaatay baaquli iyo bur iyo baking powder iyo maxay to kalaankalkii iyo cusbo, maxay hatoole yaan soo qaatay intaas iyo xabadaas ukunta ah. Xabadda ukunaan ku jebinaya baaquliga. Waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Haddii aan sokor ku darin ma gaduudanayo, soo maaha? Marka qasab waa in sokor lagu daro. Xoogaa yar oo cusbo waxaan ku daraa. Cusbada ma ka badinayno, maxaa yeelay kalaankalkeena cusbuu leeyahay. Wax dhanaan waa lagu cuni doonaa hadhowti basbaasiyo. Marka kas yar oo waxaan ku daraa baking powder ah aan ku daraya. Qamiirka caadiga waa ku dari kartaa, laakiin qamiirka caadiga aniga waqti iyo nus sac qamiir iga rabay, marka ma rabin. Waxaan ku darayaa caano iyo biyo yar isku jiro, isku qandiciyey oo barax ah, aan koob camal ku shubayaa. Marka meeshaan maxaa noogu jira? Caanaheeni baraxa ahay iyo baking powder, ukun, sokor, cusbo, intaasa noogu jira. Caadi isku qasayaa si normaal ah. Dhac markaa soo qaso, waxaan ku bilaabayaa burkii. Marka hadda burkaasaan kusoo wadayaa ilaa yacni adi aan ka helo maaragtay cajiin maxay hatoole oo caadi ahoo cajiin bur laga dhigi karo oo shubshub ah, bur shubshubkeeni camal laga dhigi karo, haddii Ilaah yiraahdo. Waa kanaa. Marka waa imaanay meeshii aan ka rabay. Mardaan meeshaas imaaday, haddaad mashiin ku qasi kartaa, laakiin anaa hadda mashiin maba isku soo daalinba, because hawshaas tirada badan ba ma rabinba. Maxay hadda waxaan ku darayaa kalaankalkeygii. Kalaankalkan si fiican ugu qasayaa si uusan meelna uga lahaanin, meelna uga tegin. Dhac, yacni waa u simayaa caraf kalaankalka. Markaa saas ugu simay, hadda saliidda dabka ii saaran, marka oo dabka iiu gaabsan yahay, saliideydiyaan tegayaa. Imaanay maxay ahayd ole, waatana qaadaan kusoo qaadaya, qaada kalaan isaga reebayaa. Qaadaan kusoo qaadayaa bur iyo hilib isku dhex jira, qaadaan isaga reebayaa. Haddaa rabto gacantaada ku reebi kartaa, wax dhiba ma leh farta, laakiin labada qaada ii sahlan. Dhag, sidaasaa ku wadaysaa. Dab aad u kululna ma saaraysid oo saliid gubatay, dab naxuusana ma saaraysid, maxaa yeele dab naxuus saartana saliiduu kaa cunayaa.
Oo ma fiicna, wuu radayaa. Haddaad dab yacni aad u weyn saartana, cajiinkii oo hilibka ku dhex jiro weli dhexda ceyriinka ah yuu korka gaduudanayaa oo halamacooda kaaga gubanayaa. Marka dab qiyaasan oo caadi ah oo aan normal ah oo dhexdiina uu ka bislaanayo, inta hoosta uu ku maqan yahayna yani ka dhig, oyna kaa gaabnaan dabku, kaana dheeraan, inuusan kaa hulmin. Intaa rabtaa markaas ku shubi kartaa meesha, waxay ku xiran tahay maqlahaaga intuu la egyahay. Dhagkuu hore dhan sii gedgedi waaye. Caraftiisa waxaa loo maleeyaa in sambuus la shiilayo. Isagoo insha Allah nooc kalana waan soo wada haddii Ilaah yiraahdo, oo noocan ka bedelan. Alaabtan waa alaab ku fiican, maxay tolo, bisha Ramadaanta ah. Bisha Ramadaanta ah alaab aad ugu fiican waaye, maxay tolo, oo cajiib ah. Haddii xataa qofku xataa ama uu gastric leeyahay ama uu cholesterol leeyahay, uusan saliidda rabin, waxaad sameynaysaa, maxay tole, bahalka yaree muffinka lagu sameeyo godgodan maaragtay, asoo saas aa ku shubaysaa, waxaa la gelinaysaa foornada. Waa asna insha Allah waa soo gelinaya asoo aan la shiilayn haddii Ilaah yiraahdo, haddii Allah Raxmaanka yiraahdo. Bas saasaan kusoo wadayna insha Allah oon kaga bixinaya. Waxaa saaraysaa saxan adiga oo shay adiga, maxay tole, aad ka xijisay, maxay tahay, xaashida oo jikada la saaro, maxay tahay, warqada jikada, si aysan kaaga waxisminaysa saliidda ay u dhuuqdo oo uusan saliid meel laha dhex dhigin, baaquli godan ha ku shubin oo saliiddii ay meesha kula jirayso. Laasun ama baastamiir ku shub ama warqad, saxan warqad aa saartay ku sameey. Bas insha Allah saan kusoo wadaynaa, waa isku soo noqonayna haddii Ilaah yiraahdo, mar allaalay markuu soo dhamaado biidni Illaahi baari. Dhag waa kanaa markaan soo dhameynay, sidaan uu kusoo baxay. Saa introductionka cajirka marka horeba kusoo aragteen, oo quruxdaan leh, caraf keliya ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta aad shiilaysid adiga kugu tegaysaaba macaanta iyo carafta uu leeyahay ku dhahay, kaale iska aragaan ku dhahay. Haddaa u samaysato maantay yacni casri ahaan reerka, hadda fiidkii marka wiigaliga lasu yimaado kale, aad ilmaha, maxay tole, habeenkii isaga sheekaystaan, yacni meel uu diidayaa ma jirto. Saa horeyda ku sheegana, Ramadaanka aada ugu fiican yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iidaan. Aniga waa i cajabiyey, adinka haduu idin cajabin insha Allah share iyo like dhaha haddii Ilaah yiraahdo, subscribe nima kanaalkayga. Haddana waa xubintii oo maxay heeto, dhegeysa ama ha dhegeysanin haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa insha Allah Raxmaan khayran isku ognahay. Ilaah adaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon way. Dalkoo nabaada, diin lagu dhaqmiyo, deris walaalooba, dakanooyinkeennii horoo daaqad laga tuuro, u daacad laga yahay inaan dib u walaalowno, oo kala dambayntiyo amniga dhidibka loo duugo, iyo waxay nafluhu doonayaan dib u heshiisiin. Fursad dahabiyaa idin hortaal, doqoni wamoog. Duqowdiyo waxgaaradkow, fursadan dahabiga qaata. Aqoon-yahankii laagu daalayow, daynka soo celiya. Culummada dariiqooyinkow, daacad waxuu sheega. Dumarkiiyo carruurtow, qalbiga nabad ka doondoona. Degaannada cadaawoobay dib u walaaloobaa. Dugsina male qabyaaladii waxay dumiisa mooyaane. Cabdilaahi Suldaan Timacaddaan nooga sii digaaye. Tixduu calanka ugu deeqay iyo dib u heshiisiinta iyo daacadnimaday nafluhu ugu duceeyaane. Diiwaanka taariikhda iyo danabka suugaanta inuu doorka gaalay baan hubaa, doqoni waa moog. Inuu doorka gaalay baan hubaa, doqoni waa moog. Waxbaa gabayguyuu ilaa durkine waan dabrahayaaye. Waxba gabayguyuu ilaa durkine waan dabrahayaaye. Dab waa hurin yaqaaniin jabhadoo daminsa waayeene. Dagaalkii ahliga lagama helin duxiyo iidaane. Dagaalkii ahliga lagama helin duxiyo iidaane. Dufku baxa wixii diidanow dib u heshaseen. Afartaa qabiilnimuu disho dudayo how sheegin. Danta guudnimaan eeginoo doqona how sheegin. Murtinimaan da'deed gaarin iyo ducaafa how sheegin.
Niman dhiigga daadana hayaa damaaqin how sheegin, afar jeeble dayn hore cunoo dabacsan how sheegin, digtatoor dangooniya watoo durugsan how sheegin, dambarkeeda niman maali jirin dawlad ha u sheegin, dufna ku baxa wixii diidanow dib u heshaseen. Waxbaa gabaygu yuu ilaa durkine waan dabrahayaaye. Ilaahayow dadkaa wada dhashoo laysku dacareeyey, Ilaahayow dantood garadka yeel ha isku dumeene, Ilaahayow dantood garadka yeel ha isku dumeene, Ilaahayow dawiyo nabad ku beer dariskan eedoobay, dibna ha noogu soo celin dagaal weyna daashada, dibna ha noogu soo celin dagaal weyna daashada, dibna ha noogu soo celin dagaal weyna daashada. Dib noogaa soo duxde hadday dib noogaa soo duxde, dib noogaa soo duxde hadday dib noogaa soo duxde, abuurkaan duugaana dubnay hadday dib noogaa soo duxde, abuurkaan duugaana dubnay hadday dib noogaa soo duxde, abuurkaan duugaana dubna. Dowlaa waa raabaan dadkaanu, dowlaa waa raabaan, waxaasee diidan dul qarsoon. Dadkaanu dowlaa waa raabaan, waxaasee diidan dul qarsoon. Dalab amiiskaa diid ama dalab amiiskaa diid, dantaadu dowladay jirtaa, ama dalab amiiskaa diid, dantaadu dowladay jirtaa, ama dalab amiiskaa diid, dantaadu dowladay jirtaa.